Qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeyso suldaanka casuumadda inoo sameeyey, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, iyo guud ahaan walaalaheen dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta inoo yimi. Sharaf ayay noo tahay, suldaan, qadada aad samaysay inaynu kala soo qayb gallo. Waxaana aad iyo aad kaaga mahad celinayaa dhammaan dhaqanka reer Somaliland inaad nagu matashid oo qadadan qiimaha iyo karaamada leh ay walaaladeen inaga mudan yihiin aad samaysid. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa. Maca daalika, sida raggii hore sheegay, mar kasta way nalo jid oo way inoo yimaadaan, inaynu soo dhoweynana waa sharafta iyo karaamada ay naga mudan yihiin. Wixii ay naga mudnaayeenna maanta balaqbalaq baynu iska hayno, wax badan baan tabayaa inay ka maqan yihiin, laakiin waxaan leeyahay noo dulqaata hawsha aad nagala soo qaybteen galsheen. Weli salka lagama tegin, maalmo kalena is arki doonaa. Sharaf iyo karaamaad naga mudantiin, soo dhowaada, ehelkaygii baa tihiin. Dal iyo deegaan iyo dad baa waxaan nahay xubno isku mid ah, jir isku mid ah. Marka alxamdulilah, waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqnaa inaad noo timaadeen. Hadday aan dhibi dhacday iyo hadday markaa farxad tahay, labadaba waad nagala soo qayb gashaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Sidii hore aad noogala soo qayb geli jirteen baad tana noogala soo qayb gasheen. Walaalayaal, ilmaadareyaal, aad iyo aad iyo aad mahadnaqaan la soo koobi karayn. Hadduu bini aadamku carabka wuxuu ka odhan lahaa ayaan idin leenahay. Soo dhowaada, sharaf iyo karaamaa naga mudantihiin. Wabilaahi towfiiq.